Dhaawacyada iyo xubnaha kooxda Daacish. Warqadan waxaa laga qoray cisbitaal ku yaala Somaliland, si gaara Hargeysa, iyadoo doctoorka magaciisa ku sixan yahay. Mar raba inaan kasii hordhaco magaca iyo cisbitaalka magaciisa. Dabcan wuxuuba muujinayaa in magaalada Hargeysa dhexdeeda xubnahan lagu daaweyn jiray, waa sida laga arki kara cadeymaha. Sidoo kale shirkado kaleeto ayaa halkan ku arki karaa magacyadooda ay ka muuqdaan. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a invoice-yada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halkan fariisinka ay u ahayd. Amar uma qabo inaan sheego magacyadooda oo baaritaanada laamaha ammaanku ay wadaan lagama hordhacayo. Meel walba oo god walba ay tagaan, ciidamadu waxay gacanta ku dhigayaan cadeymo hor.
Fahmaysaan? Otaa otaa oo kuwa xeradoodii.
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey dhacayay, kii ugu dambeeyey weliba shalay, waxaa la qabtay waraaqo lagu daaweeyey dhaawacyo argagixisada Daacisha. Sidoo kale waxaa la helay waraaqo kale oo loogu soo raray agab kale oo kala duwan. Dhammaan qoraalada iyo waraaqaha waxay caddaynhayaan iyo kuwa lagu daaweeyeyba in dhinaca iyo magaalada Hargeysa ay ka imaadeen waraaquhu, ayna ku qoran tahay isbitaallo ku yaala magaalada Hargeysa, walow ninka warqadda haya uu sheegay in uunsa ka hordhacaynin oo uu sugahayo baadhitaanka ciidamada iyo natiijada soo bixi doonta. Balse sida la sheegahayo, isbitaalkan soo daaweeyey ama argagixisada la geeyey ama lagu soo daaweeyey dhinaca iyo magaalada Hargeysa in ay ka imaadeen daawadan ama lagu soo daaweeyey dhaawacyadan ayaa cad. Tuhun waxaa jira marka hore la qabay oo kooxda argagixisada ee Daacish in ay xidhiidh la leeyihiin maamulka Somaliland. Sidoo kale tuhun kaloo waxaa la qabay in ay ayagu markay kasoo gudbaan dhinaca iyo dalka Etoobiya wixii soo mara oo baasaboorka loo soo garaaco inay soo mari jireen halkaas dekada Berberana dooma laga soo saari jiray. Sidoo kale waxaa la sheegahayay dhinaca iyo magaalada Ceerigaabo nin jooga oo askarba haystaba inuu nimankaa xidhiidh la leeyahay oo ciidamada maamulka Somaliland aan ka tirsanayn, kuwa maleeshiyaadkan aan ka tirsanayn, laakiin ciidan geesa haysta, dhaqaalo gooni haysta, argixisana xidhiidh la gudbiyana waa la sheegahaya. Dhammaan waxaa soo shikiya ee laga qabay Somaliland in ay kooxdan ay la leedahay xidhiidh, marba marka ka dambaysa waxaa soo baxaya tuhumo iyo madmadow. Waraaqahan sida la sheegahayo isbitaal weyn oo ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa laga daaweeyey qaybo kamid a kooxda argagixisada. Sida daraaddeed waxaad moodaa tuhunkaas in uu weli usii badanayo inay Somaliland iyo qolyahan ay xidhiidh la leeyihiin. Dadka Soomaaliyeedna gabi ahaanba Somaliland waxaa lagu eedeeyaa inay ayagu ay argagixisada kaba soo abaabuleen magaalada Hargeysa, oy koonfurta ay usoo direen si ay dadka loogu dhibaateeyo, ayagana ay u helaan madax bannaani dowladnimo, si caalamka u aqoonsado inay yihiin ayagu dowlad nabadgeliya iyo maamul wanaagsan, ee koonfurtana wax deganaanshaha aysan ka jirin. Sidaa daraaddeed dhul gubanhaya iyo dhul nabada iskuma hayn karo, iskuma tiirsanaan karo. Waxaan rabnaa in nala siiyo xorriyad oo dowlad madax bannaan nalaga dhigo, inay ku doodaan ama meel kastaba saas ayay geeyaanba. Marka kooxdan iyo Somaliland xidhiidh ayaa ka dhexeeya aada u weyn, kaas oo cadeymihiisii lasoo bandhigi doono. Intaa ayaan kaga tegaynaa, kuna sii dheeraan mayno. Hagaag, aan aadno dhinaca iyo ciidamada. Shalay guulo waaweyn ayay argagixisada ka gaadheen. Meeshan hadda idiin muuqata waa dhulkii shalay ilaa maantadan laga qabtay argagixisadana. Firxad ayay ku jiraan oo waxba iskama celinhayaan. Xabadii lagu ridaabana waxay ku dhicisaa shan iyo lix, kadibna kala carar. Waa wax baatil ee ku socday ayaa Ilaahay cabsi iyo gariir ayuu ku tuuray. Ciidamadu aad ayay u wanaagsan yihiin, wax dhibaataa ma qabaan. Shalay sideed askari ayaa ka dhaawacantay. Sideeddaa askari ee dhaawacantay, kuwa dhaawacoodu wuu fudud yahay, kuwana dhaawacoodu wuu culus yahay. Waxaana loo sii qaaday dhinaca iyo deegaanada loogu talagalay in isbitaalada yaryarka laga sameeyey oo lagu sii dabiibo ciidamada, dhiig joojin loogu sameey, kadibna loo gudbiyo isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso. Ciidamadaas waa fiican yihiin qaybo kamid a, kuwana xaaladoodu waa adag tahay, waxaana loo gudbin doonaa dhinacay magaalada Boosaaso. Haddana magaalooyinka yaryarka ee loogu talagalay in lagu sii daaweeyo ayaa la geeyey oo ay joogaan. Ciidanka sidiisa kale aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Ciidamadu waxay sheegeen argagixiso fara badan oo ajaanib ah in ay dagaalkii shalay ku dileen. Saakana dagaal kale ayay mar kala qaadeen.
Oo dhulkan hadda ad arkaysa banaanka weyn ayaa laga qabsaday. Hadda dhul waxaad moodaa yara bannaan ah in laysku helahayaba oo gaadhiyaashu xitaa ay socon karaan, oo ciidamadu ay hadda argixisada ku caydhsanayaan. Argixiso aada u fara badan ayaa shalay la dilay, maantana kuwo kale ayaa la dilay, weliba kuwo kale ay wararku sheegayaan in nolosha lagu qabtay, laakiin kama hor dhacayno oo waxaan sugaynaa laamaha ammaanka dowladda sida ay usoo bandhigaan argagixisada. Guuliyo gobonnimo ayaan leenahay ciidamada Puntland iyo guulaha weyn ee ay ka gaadhahayaan kooxda argagixisada iyo jabka haysta argagixisada ee ku dhacay. Waayo xaqdarre ayay ku dagaalamayaan, dhulkana ma laho, diinna ooma dagaalamayaan, laakiin waxaan u naqaana annagu in ay yihiin calooshood u shaqaystayaal iyo inay ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateeyeen oo gumeeyaan. Laakiin waxaa diiday oo ka hortegay waxaasoo dhan ciidamada Puntland. Wax alle waxay saanad iyo hub tabcayeenna gacanta kaga dhigay, ayagiina ka dhigay kuwa duurka ku carcararaya iyo kuwa ay dilaanba iyo kuwa ay nolosha ku qabtaan. Guuliyo gobonnimo ayaan leenahay. Hagaag, dhinacayo koonfurta Soomaaliya haddii aan u leexano, ururka Al-Shabaab Shabeellada Dhexe waxaad moodaa in uu gacanta ku dhigi doono sida muuqata. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka iyo maamul goboleedyada deriska la ah sida Hirshabeelle iyo Galmudug dhammaantood gurmadyo ayay fidanayaan. Walow sidaa ay tahay, haddana waxaad moodaa argagixisadu inay awood dheeriya ay la soo baxday ooba la leexin laaya. Ciidamada dowladda dhul fara badan oo ay ku dagaalamayeen deegaano ayaa gacanta lagaga dhigay, waxayna damceen inay dib u qabsadaan, balse gacanta Shabaab waa laga bixin waayey. Weli dagaalku wuu sii xogeysanaya. Duqeyn fara badan ayaa argagixisada ku socota, balse duqeynta mooyi meel ay ka gelahayaan weli waa soo taagan yihiin. Cabsi weyn ayaa jirta oo laga cabsanayo oo in la qabto caasimadda Hirshabeelle ay argagixisadu u gacan gasho ayaa aada iyo aad looga cabsanaya. Waayo waxaa laleeyahay argagixisadu aad ayay ugu dhowdahay magaalada Jowhar in ay gacanta ku dhigaan. Deegaanka Balcad waxay maalin ka hor qabsadeen, haddana waxaa la sheegahayaa argagixiso ee aan yarayn in ay deegaanada ay ku jiraan oo ku dhuumaaleysanayaan oo ay rabaan in ay bal magaalada Jowhar mar gacanta ku dhigaan. Si kastaba ahaatee, ciidamada dowladda iyo waxaad moodaa dadka deegaanka Shabeellada Dhexe in argagixisadan weli la tahli laayahay. Argagixisadan waxaad moodaaba soonku markuu galay in ay soo xoogeysteen, kolley meelo kala duwan oo ay ka joogaan ayaa laga soo ururiyey. Dagaalkan hadday dowladdu ballaarin lahayd oo meel kasta oo argagixisadu ay joogto, dhulkan hadda ay ka imaan hayaan tababarka loogu soo xidho ay ka imaadaan Shabeellooyinka hoose, dhulkaas haday ka imaan lahayn weerar lagu qaadi lahaa. Shabeellada Dhexe, maxaa Jubbada Dhexan, waa Jubbada Dhexe weerar lagu qaadi lahaa, Gada weerar lagu qaadi lahaa, Baay iyo Bakool weerar lagu qaadi, meel kastoo ay joogaanba ciidamada dowladda, maamulada iyo dadka shacabka iyo dowladda federaalka si wada jira meel kaste nimankan haddii weerar lagu qaadi lahaa way jabi lahaayeen. Laakiin janis waxaa la siiyey ay iskugu birmadaan oo kolba aag markii laga weeraro ay ciidamadooda u raraan nimankan oo halkaas ay iskugu tagaan oo awood ay siiyaan. Waayo ciidanka Jilib laga keenay ayaa Shabeellada Dhexe ka dagaalamaya, ciidanka laga keenay Koonfur Galbeed ayaa Shabeellada Dhexe ka dagaalamaya, midka laga keenay Gedo ayaa halkaa ka dagaalamaya. Marka taas dowladda ayaa ka gaabisay. Meel kasta nimanka in lagu weerar ayaa la rabaa sifayn birmad aynu helin ay isku gurmadaan. Xaaladdu maxaad moodaa marka inay aada u adag tahay, dowladdana gaabis aada u fara badan ayaa ka muuqda, walow dowladdu aada moodo inay iyadu danaheeda gaarkaaba ay ka badan leedahay ee ayaga khaaska u ah madaxda u sarreysa. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan leenahay Puntland guul iyo gobonimo.